Toddobaadkii lasoo dhaafay, hay-adaha amniga u qaabilsan dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Kulanka waxaa lagu gorfeeyey khatarta ku soo fool leh gobolka Sool ee garaadka uu xukumo, inay Al-Shabaab fursad ka helaan colaadda ka jirta Laascanood oo gobolkaasi ay ku xoogeystaan. Waa cabsida ay qabto Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Inkasta oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dooday inay ka adag yihiin amniga gobolka, haddana taasi may noqon jawaab qancisa Itoobiya, waxaana loo ballamay kulamo dambe. Sool oo ku teedsan xuduudda Itoobiya hadda waxaa gacanta ku haysa jabhado huwana oo hubaysan. Isku dhacyo dhexdooda ah iyo damaca gacan ku haynta deegaanka ayaa fursad u noqon kara kooxaha ka dagaalamaya Geeska Afrika. Somaliland ayaa iyadu maanta waxay sheegtay in 600 oo argagixisa oo hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalab Shangole labadii maalimood ee u dambeeyey gudaha u soo galeen magaalada Laascanood. War-saxaafadeed ay wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay beesha caalamka ayay ku sheegeen in xogtaasi ay heleen oo sarkaal Fu'aad Shangole Laascanood ku sugan yahay. Taasina waa mid cabsi weyn abuuraysa, sidoo kalena deegaanka gobolka Sool ka dhigaysa mid aan la isku hallayn karin. Sarkaalka ay Somaliland sida gaarka ah war-saxaafadeedkeeda ugu xustay ee Fu'aad Shangole waa hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana duldhigtay qiimo lacageed oo dhan $5 milyan. Xukuumadda taliska Biixi ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladda adag. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland sheegtay in Laascanood ay joogaan argagixiso. Baaqyadii horena waxay u muuqataa inay ka iibin kari weyday waddamada beesha caalamka. Cabsida Itoobiya ayaa iyaduna xoojinaysa xogahan Somaliland ku sheegayso inay gobolka Sool ka dagaalamaysa argagixiso. Hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sarkaalka Cabdimadoobe waxay ugu eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxaha xagjirka ah. Cabdimadoobe hadda waa sarkaal ka tirsan jabhadaha huwanta ee la wareegay deegaanka beesha Dhulbahanta degta ee gobolka Sool.